Ka baqeen geesiyaasha xoogga dalka, ay ka baqeen iyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxay dabada la galeen godod. Gododkan maanta waan ooga dabagalnay. Waxay leeyahay mahadiisa hal meel hal god waxaad aragtaan, fiiri saa ugu qabo. Waxaan aad aragtaan waxay uga qabsa, waxay ka galeen geesiyaasha xoogga dalka, intaasay ka galeen. Marka insha Allah waana daba socon doonaa haraadigooda, hadda daba soconaa, difaacyada waan ka saarnay, meydadkooda waan soo bandhigi doonaa insha Allah.
Soomaaliya oo dhan waxay isku raaceen in Somaliland, maxay ahayd, ay hoos loo dhigo oo xoog lagu soo celiyo. Taasna wax dhicaysa maaha. Taariikhda haddaan dib u raacno, Somaliland oo ah afar qof oo SNM ayaa, maxay ahayd, Maxamed Siyaad Barre oo quwaddii Africa oo dhan leh dhulka dhigtay. Marka waxa weeye maanta waxaan doonaya aan idin sheego dhowr qodob baan idin sheegay. Kow waxa weeye hadda maanta Somaliland haddaan nahay waan israacnay, reer Isxaaqna maanta way tooseen. Marka hore waxa weeye waxaan lahayn, maxay ahaaday, Soomaalida kale waa walaalihiin, soo dhoweeya, bal nabad u fura, bal maxay ahaaday kaarbidka casayna barta u dhiga. Laakiin wixii waxa weye waxaa ka qaadeenba, maxay ahaaday, kibir iyo waxaa ka qaadeenba, maxay ahaaday, ina maaragtay reer Isxaaq ay baqayaan oo kale. Laakiin waxa weye reer Isxaaq waa la yaqaanaa, dagaalka waanu naqaanaa, wanaagana waanu naqaanaa. Taa waad ogtihiin, waa ka wada dhabisantihiin taasoo dhan. Maanta Somaliland waxa weye ictiraafkii wuxuu yaalaa miiska Maraykanka ku yaalaa, Donald Trump uu saaran yahay. Dhibaatada loogu sameynaya Somaliland waxa weeyaan ictiraaf helin. Ictiraaf hadduu insha Allah wuu imanaya ictiraafka oo indhihiin oo shana. Waxa weeye dowladda Somaliland waxaan leeyahay marka dee halkaa Usmaan kasii wadna anigu, maxay ahaaday, howshayada haddii noqoto guda iyo dibadba dagaal diyaar baa unahay insha Allahu, dagaalkana diyaar baa unahay haddii Soomaalida isku soo
Falastiin in la keena Hargeysa Burco ma taageeraysaa?
Ma soo dhaweynaya Falastiin, maxaa Falastiin waxa weeye maanta Somaliland waxa weeye niyo way israacday, reer Isxaaqna way israaceen.
Waa mahadsantahay.
Somaliland maanta waxa weeye waa mid qura. Idinkaana sababay inaad ka dhigtaan reer Isxaaq mid qura. Marka waad mahadsantihiin, diyaar baa unahay dagaalkaan aad soo abaabuleysaan ilaa Muqdisho aad ka soo abaabuleysaan. Wartiinii baa maxay xaaladihiinii baa bariga dhexe maray oo waninkii markii quwaddan aad sheegaysaan, odowaagan aad sheegaysaan, waa kii Jubbaland markuu tegey ayar lasoo qabqabtay raggiisii iyo diyaarad lasoo saaray. Aniguna waxa weeye maraakiib iyo diyaaradna waa idiin soo saari doonaa insha Allahu. Marka waa la iswareysan doonaa. Aad baad mahadsantihiin.
Hargeysa dhex joogtaa.
Hargeysa ma waa Xamar meeshu? Waa Xamar.
Hargeysa dhex joogtaa dacad war Hargeysa dhex joogtaa ku sheegay dacadda waa lagu lansa darad Hargeysa magaala Hargeysa tagtay.
Xamar maaha miya? Xamar baan u haystaa.
Xamar ma Hargeysa dhex joogtaa wallah yaa wax ka qaadi kara. Mudgal mudgal ayagana ogi idaacadooda ku wada jirtaa. Waxaan rabaa marka horta haddii Puntland lagula daarahay, Puntland waa tii shalay torbiinka loo haystay oo la dhahaya garow waan soo qabahaynaa. Rabtaana rabbi igu daay SNM oo liflifaysa.
Buuraha Qabanaya marka buuraha galeen ee
Iyo guusha weynoo garow iyo guusha anigaaba kuleh.
Muudgal waaye, muudgal waaye, dhib male, muudgal muud noo gal. Horta talmuuna in badan aan is aragnay, qolal badan aan isku aragnay, qolka siciima ku oosi jirteen. Maantana haddaa qol oo
Maya, horta bal dal xoreeya sug. Inaabtiday aan salaamay. Hadday Xamar ay Hargeysa joogto, waa magaaladeeda Hargeysa, ku soo dhawow inaabtida Hargeysa joogtaa, waana xildhibaan Somaliland. Salaan sare inaabti ku soo.
Haa, wax badanaa isbedelaayo. Hadda ninkii Muuse Bixiya meel ku sheegay, meel ku sheegaan kuma sheegaan, meel ay ku sheegaan male. Waxaan rabaa marka inaan tan Puntland aan ka hadla marka oo lagu ooyi darsaayo. Horta Puntland saacadaha soo socdo taliyaha ciidanka lugta Master Odwaa wiil Abgaal Ismaanoo digirta cuna ka digaya, ama hala ooyo ama hala baroorto. Jenaraal Daa'uudkii qarnigaana ka degaya, ninkii yaqaana yaqaana Jenaraal Daa'uud, janankii ugu horreeyey ciidamada Soomaaliyeed, ninkii yaqaana yaqaano kan u dhigmo oo Odwa aha ka degahayo. Dowladda Soomaaliyana waxyaabihii laga faafihayey horta waa iska beenowday, sababta baasboor beenaa la keenay, dowladda Puntland beenaysa. Xasan Itomara marka horta UK Xasanaa kaaga sheekaya idaacadaha internationalka maanta Turkiga gala shidaalka waa soo dhawaado, waa la waa
Anigu waxaan ogaa shalay inuu Yuseri Museveni la kulmay gelinkii hore, gelinkii dambena uu aaday.
Exactly, howl Oo diyaaradiis ku socdaa iska dalxiisaayo sa adinka u aragtaan.
Meesha maxay ahayd? Waa go, waa go.
Laakiin howla ku jira, howsha ku jirana waa miro dhale. Waxaan rabnaa marka ama ha la ooyo ama ha la baroorto, Somaliland gacanteena midigta ku jirtaa, gacanta midig ee Xasan Sheekhay ku jirtaa. Annagaa Cirro keennay, annaga kama hadlanay. Waxa waaye ninkii ugu weynaayay ee ololaha ku jira wuxuu dhahay lacagtii oo Cirro ku soo baxay ee Xasan Sheekhaa soo dhiibay, Dahabshiilaana marsiinay. Marka in la baroorto, in meelaha laga ooyo waa ogolna anaga inay nimankaas dadkan walaalihi iska ooya iska baroortaan lii xaqa u leedahay.
Shirkii African Union buu ka qayb galay Xasan, maxaa laga soo saaray?
Exactly, waa howl badana socoto walaal, howl qurux badana socoto. Ani waxaan kuu sheegay Heritage fiirso.
Inay nimanka Somaliland ay ballan qaadeen inay siyaasiyiinta isku fasaxayaan, wayna bilaabatay. Sababtoo markii ugu horreysay xildhibaan xasaanad haysto meelihii dadka ilmahooda ku dhinta loo diidi jiray, maanta xildhibaan xasaanadiisa ka tagta. Taas horta ha la ogaado.
Maxaa dowladda Puntland aad Daacishta ugala dagaalami weydeen? Su-aashaana ka jawaab.
Exactly. Saacadaha soo socda waxaa ka digaya taliyaha ciidanka lugta, Master Odowaa. Waa kow.
Xagee buu ka degaya Odawaa? Xagee buu ka degaya?
Buuraha, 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 buuraha waa ka degaya mar dhow.
Ma diyaarad buu raacaya?
Sawirada waa ku helicopter, ninka helicopter loo keenay dowladda.
Oo Dana iyo Xasan ma hoos hoos bay u heshiiyeen? Anagu maan ogeyn.
In adeeray walaalay, shacabka waxa loo sheego iyo madaxda labay kala torto. Horta adeer, shacabkan la siraayo waa taqaanaa, oo shacabka masaakiinta beenaa loo sheegaa, mugtahay? Markaas gurbaana iska qaataan. Hadda shacabkan maalmo waxay wadeen in dowladda Soomaaliya baasaboorka
Odawaa muxuu ka qabanayaa marka buuraha Calmiskaad?
Waa xoreeya, waa xoreeya. Waxa waaye waa ciidamo, waa dagaalama meesha, dagaal zaid ka socda.
Ma diyaaraduu wataa marka oo baylood isku bedelay?
Helicopter may, ciidanka lugta Soomaa walaale, soo ciidanka qaranka ninka soo ciidanka dhan Soomaa, soo taliya ciidanka dhan Soomaa.
ciidanka Taasaa iga dhiman, islaan reer baadiyaan iskaay ku soo.
May, reer baadiye midii dadaa falaarta ku xanuunjiyay, marka xanuunka daa inaad eray adigu waxaa artaa shacabka waxa loo sheegayo, masaakiinta amaan iyo dadka siyaasiyiintaas iskula haystaan ma markay arkaan.
Ma waxaad igu tiri taliyihii lugta wuxuu ka degayaa Calmiskaad, annagu waa yaa diyaaradda
Taliyaha ciidamada taliyaha ciidamada ee Jenaraal Odowaa saacadaha soo socda Puntland dhex fadhiya. Puntland iyo dowladda isku
Ciidanka Puntland buu hogaaminaya mise ciidan buu la imanaya? Ballanqanci.
Haa, bal la fahansii, waa ma diyaarad gaar wataa?
Maasha Allah, fiiri, ciidamada Soomaaliya oo dhan say hoos tagaan. Fiiri, ciidamada Soomaaliya waxay hoos tagaan Jenaraal Odowaa, ninkii nixlaa ee ninkii hoy lahaa. Haddii ay ciidamadaas asaga oo haddii uu ciidamada Puntland hogaamiyo iyo hadduu ciidamada Hirshabelle hogaamiyo iyo hadduu inta Qaatumo yimaado ciidamada Qaatumo hogaamiyo, asay hoos tagaan. Taas horta ogaada, waa waxa qalinka ku qoran yahay waay.
War waaba hoos tagnaaye, ninku meesha muxuu ku kordhinayaa? Muxuu ku kordhinayaa nooshe?
Wax badan oo ku kordhiyaa inaad saanado military waa la keenayaa. Dagaalka waxa waaye cir iyo dhulaa la isku qaadayaa. Marka shacabka waxa loo.